Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada makalakayaaga oo si toosa ula saftay dhanka danaakirada, iyaga oo ku garaacaya hubka culus una saaray buuraha ay isku hor fadhiyaan dadka shacabka iyo weliba ciidamada dowla deegaanka Soomaalida ee doonaya deegaanadooda inay ka difaacdaan yayda danaakirada ee kaga soo duuleysa dhankaasi galbeedka iyo weliba waqooyiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad si faahfaahsan ugu maqli doontaan xisbi lagu sheegay xisbiga danta Soomaaliyeed ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan Canfarta iyo weliba dadka dowla deegaanka Soomaalida, laguna dhexdhexaadiyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba xisbigani waxa uu yahay, cidda soo istaadhay iyo meesha laga soo abaabulay ayaanu daawadayaal xog faahfaahsan idinka haynaa, barnaamijkeenana ayaadna kaga bogan doontaan. Ciidamadii lagu magacaabi jiray waa makalakayaaga dalka Itoobiya ayaa waxay noqdeen tusbax afka laga furay, sidoo kalena saraakiil cusub iyo weliba ciidamo horleh ayaa ku biiray jabhadda in dhawaalaba dagaalka xooga kula jirtay ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo maamulka ka jira magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya waa Abiye. Waxaana la tilmaamayaa in ay haatan kasoo ruqaansadeen deegaanka Amxaarada una soo ruqaansadeen dhanka Addis Ababa, xilli uu gaadhay magaalada Addis Ababa Meghama oo ah u qaabilsanaha dalka Maraykanka geeska Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo meesha, iyadana la tilmaamay in khilaafkii indhawaalaba u dhexeeyay waa TPLF, waa Tigreega iyo weliba Abiye uu cirka isku sii shareeray kadib markii ay sheegeen wax heshiisa waa kii Pretoria oo la fulinaya aysan jirin, gacantoodana ay maali doonaan. Haddaba xaaladaana waanu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ku kacay duufaano siyaasadeed oo kaga imanaya dhanka baarlamaanka, siyaasadahaasi oo ah aan idhaahdee la doonayo in lagu badbaadiyo dalka Soomaaliya, maadaama la dhihi karo xukuumadda iyo weliba Xasan Sheekh labaduba waxa ay ku fashilmeen hogaaminta dalka Soomaaliya, iyada oo musuqa iyo kala irdhaynta dalka Soomaaliya iyo weliba dagaalka qabaa'ilada uu soo nooleeyey ambaba ay si toosa ay uga dhurdadhurdaynaysa Itoobiya. Xasanna aada mooda weli inuu gurbisanayo aan idhaahdee dhanka lacagaha iyo weliba musuqa. Waynu ku qada dhigi doonaa xubnaha baarlamaanka ee maalintii shalay war-saxaafadeed ka qabtayna waanu u hambalyaynaynaa si ay u sii wadaan halganka ummadda Soomaaliya ay ugu istaageen ay ku doonayaan in xukuumadda iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Daawadayaal, barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doona ninka lagu magacaabo Doctor Shide oo asagu inta badan soo indhaindheeya una dhunduleela xaaladaha dalka Itoobiya ayaa barnaamijka ila qaadaa dhigi doona, aniguna waan kaabi doonaa hadduu Rabbi idmo. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa balgalbeedka gobolkaasi City. Ciidamada Itoobiya markay arkeen xaaladda in nimankii danaakirada ah gebi ahaanba meesha laga saarayo, ee toos bay iyay ula safteen. Marka haddee waa niman danaakiradu awal hore aanu sheegno waa niman tol leh, marka maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weji kale ayuu yeeshay, xaaladuna mar keliya ayay isbedeshay oo ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan galbeedka City ay si toosa ay ula safteen ciidamada Canfarta. Waxaan ogsoonahay galbeedka City waxaa ka soconaya dagaalo halaaga u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka oo si iskooda isu abaabulay sidii ay xoogagan ee madaalimiinta ee Canfarta ee duulaanka ku ah dhulka Soomaaliyeed iskaga difaaci lahaa, iyadoon ogsooneyn dagaaladii ugu dambeeyey inay Canfartu si weyn ugu jabtay, Soomaaliduna ay ku qabsatay dhul aada u ballaadhan. Wixii la wada sugayeyna ay ahayd magaalooyinka waaweyn ee waddada ku teedsan inay ciidamada Soomaalidu ay gacanta ku qabtaan, gebi ahaanna ay soo xidhaan xuduudka oo ciidanka Soomaalidu ay ku dhawaaqaan in ay soo gabagabeeyeen dagaalkii ayaa la wada sugayay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dagaal culus oo lasoo qaaday ee 12-kii galabnimo ay 12-kii galabnimo maalnimadii shalay ahayd ayay ciidanka Canfartu dagaal soo qaadeen. Dagaalkii markay soo qaadeen, militariga dalka Itoobiya ayaa si toosa dagaalka ugu soo biiray. Hubka ee madaafiicda nooyiisa kala duwan ayaa ciidamada Soomaalida lagu harqiyey, BM-ka ayaa si aan caadi ahayn raaxada looga qaadiyo, qoryaha loo yaqaana laba dhuumoodlaha ayaa si toosa loogu garaacay ciidanka Soomaalida.
Ciidanka Soomaalidu laba xero oo ay ka qabsadeen ciidanka Canfarta oo difaac kaga jireen ayaa gebi ahaanba militariga Itoobiya ay burburiyeen. Dagaalkii oon laisba gaarin ayay hub bay ku burburiyeen gebi ahaanba. Madaafiicd bay maaragtay raaxada uga qaadeen. Ciidamada Soomaalida sargaalka hogaaminaya wuxuu ku amray inay gebi ahaanba ay labadaa xero ay maaragtay xeelad dagaal ay uga soo baxaan, xeelad dagaal inay uga soo baxaan, xeelad dagaal bayna uga soo baxeen. Kadib markay kasoo baxeen, militarigii way joojiyeen madaafiicdii kusoo hoobanaysay ee kasoo dhacaysay dhanka maaragtay Cundhuufo ayay aada uga soo dhacaysay, iyo dhankan dal helay ayay aada uga soo dhacaysay, xeryaha ciidanka ayayna kusoo dhacaysay. Arrintaasi markay dhacday, ciidanka deegaanka Soomaalidu waxay ku wargeliyeen saraakiishoodii ka dambeysay, ayaa amar ay ku wargeliyeen inay hawshaasi dhacday, ee militariguna uu si toosa dagaalka ugu jiro, hawshuna ay aada u culus tahay. Marka horta dadka Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay dhulkooda difaacdaan, deegaanadoona ay soo xidhaan. Maamulka deegaanka Soomaalidana way ka go-an tahay. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalidana, arrintaasi dee dhexduba u xidho wuu sheegay in ayna cidnana uga hibaysanin dhul Soomaaliyeed, aynana difaaci doonaan inta cimrigooda uu ka joogo ama xilkan madaxtinimada ee dalka inta ay hayaan. Halkii markay dhacday, nimankii Canfarta waxay is dheheen Soomaalida way caaratay, dabagala oo dee sidii lagu yaqaanay 100 kilomitr gala oo nimanka maaragtay meel kasta ka hufgiya is dheheen. Maxaa ku dhacay marka? Jilibka ayaa loo dhigtay, waxaa laga dilay 70 dagaalyahan.
Kuwii laga dilay?
Canfarta.
Garta.
Iyo saraakiil kaleete ayaa saa loo waray, way kala baxsadeen marka.
Waxaa la tilmaamay daraa dagaalkii dhacay in lagu dilay sargaal sare oo dee lama garanayo oo Etoobiyaan ah oo ma garanaysaa ciidamada bariga Hararge ka tirsana.
Ha.
Haye.
Saraakiil maalin kastaa la laayaa.
Haye.
Waxay sameeyaan uniformkay ka bedelaan saraakiishaasi.
Haye. Haye.
Waxay soo xidhaan uniformka Liyu Booliska Canfarta ayay soo xidhaan ayagoo ciidan Ethoobiyaana. Intay soo xidhaan bay dagaalka soo galaan oo ay ugu soo talagaleen inay dadka Soomaaliyeed laayaan, dadka Soomaaliyeed inay laayaan ayay ugu soo talagaleen, oo waxay ku dhahayaan waxaan anagu Canfara wax laynay, laakiin waxba kama jiro. Sargaalkaasi waa la dilay, ku la socdana waa la qabtay. Kii la qabtay waxaa lagula hadlay ilaa beesha Ciisaha galbeed sid ka dagaalamaya waxay garanayaan afka Canfarta. Afka Canfarta lagula hadlay wuu garan waayo.
Haye.
Axmaari waa lagula hadlay, Axmaari ku hadlay.
Haye, dhuxun dhaxaadii buu garan waayay.
Dhaxaadii buu garan waayay.
Haye.
Markaasay baasha fashilantay.
Haye.
Dee maxaa la waa lasoo qabtay.
Haye.
Jigjigaa loo soo qaaday.
Haye.
Dee kolley way kasoo daba tegi doonaan.
Haye.
Oo dee Itoobiyaanki waa nin waa gardaro garba mugtahay. Soo daayaa la dhihi doonaa, waa askari soo khaldameen.
Haye.
Kuwii horaaba loo xaalayahay oo kuwii dhibaatada geystay deegaanka ayaa weli cadaalad meesha iska jooga oo aan wax sharciga la marinin. Marka meesha way iska caddahay, meesha waxaa dagaalamaya Itoobiya iyo Soomaali baa dagaalamaysa. Waa in la dhihin Canfar iyo Soomaali baa dagaalamaya. Canfar waa la yaqaanaa titlekeeda iyo awooddeeda meesha ay leegtahay. Beel yar oo beesha Ciise ka mid ah ayaa dhagax ka garaaci jirtay, dhagax ayay ka garaaci jirtay. Hadda waxaa lagu leeyahay waqtigii Mingiste meesha la dhaho Gawani, Canfarta halkaas ayaa diyada lagaga qaadi jiray oo maktab qayb ka mid ah ay bixin jireen, halkaasay joogi jireen baa layidhi. Magaalooyinkan Candhuufi iyo Cadaytay Garba Ciisana gebi ahaanba Canfar lagama aqoon jirin. Dee maantana waa kuwa ku neekinaya wakaas.
Horta war aan shalay ku daray oo ahaa yacni dagaalkii 77-kiiba yaa ma garanaysaa meesha yacni anagu kamaana wadin dee dagaalkii 77-ki waa run Dirdhaba mayna dhaafin oo buurtan maxaan ku dhahaa Laghari iyo markii la joogo meesha lagu magacaabay haddii ebehe kuusama ogol yahay Sheekh Nuur Ciise iyo aagan Dirdhaba xaafadahaas adigu waxaan u malaynayaa baad arkin markaa aagaa la joogo buuro waxaa jira dhankan ee kasoo ah dhanka qorax kasoo baxa baa jira. Buurahaasay fuuleen ciidamadii 77-ka waa run, laakiin hub fara badan bay ka heleen beesha Ciise waagaasi 77-kii hub fara badan bay ka heleen, weligood ilahoodna way dagaalami jireen. Marka ujeedadunadu horta taasay ahayd. Dad fara badan ba waxaa noo soo qoray ciidamadii 77-kii gobolka City mayna gaadhin. Waana gobolka waa run mayna gaadhin oo saa xagga dhankaas galbeedka mayna sii aadin, xaggan kale ee Harar bayba ku dhaameen iyo dhankaasayba ku dhaameen, laakiin Laakiin xaggaa mayna aadin.
Way gaadheen.
Intaas waxa weeyaan waa Waa sixitaan iyo usuula fahamkii maaragtay na dhex mara aniga iyo dhagaystayaasha.
Waa sixitaan.
Wayna ku mahadsan yihiin wixii dee sixitaan inay maaragtay noo sheegaan. Annaguna dee saan baan u wadnay umaana wadinay xagga u socdaan. Anyway, meesha waa run Ethiopia ku jirta. Ethiopia Yaa ku jirta.
yaa ku jirta.
Barnaamijkana Soomaalidu horta Soomaalidu waa wada siyaasi. Soomaalidu waa wada taariikhyahan.
Waan gartay.
Soomaalidu wax walba way fahansan tahay.
Way garanayaan.
Wax walba way garanayaan. Wiilka Ciise ee ku nool Garba Ciise dusheeda iyo Cadaytiyo deegaanada dushooda ku nool ee geela ku raacaya wuu garanayaa in waxaani barakac tahay, la barakicinaya gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxana way ku socotaaba.
Waan gartay.
Waxaanina Way ku socotaa wax ilaa dalka Soomaaliya ay ku doonayso.
Way ku socotaa.
Wax ilaa dalka Soomaaliya Ay ku doonayso.
ay ku doonayso.
Iyo marba waxaa isdhihiba nimankan irsaaqadoodii Itoobiyaanka
Soomaali ma loo geliyo.
Ma dhankii dalkii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meelishii degi jirtay miyaa irsaaqadii iyo noloshii loo geliyey?
Waa garatay.
Waa su'aale, miyaa loo geliyey baad isdhihi?
Ha.
Hal habeen ku seexan mahayaan cadaawad la'aan ummad Soomaaliyeed ku seexan mahayaan.
Kuma seexanayaan.
Haa.
Hay.
Marka taas horta dagaalada xaggaasa kaga baxayna. Qolo saraakiila oo iyagana iswata yaa Faana ku biiray.
Ha.
Haye.
Horta Faanadii beryahan taageero weyn bay helaysaa. Dagaalkana waxaad moodaa dagaalkii ayagii dowladda Etoobiya udhexeeyey inuu hadda dhan u dhacay ayaad moodaa, oo dowladda Etoobiya hadda ay quus ka taagan tahay. Militariga Etoobiya saraakiisha ugu sarreysay ee ciidamada ayaa waxay noqdeen tusbax la furay. Tusbax la furay maqli jirta, haddii saa hoos loo fooriyo dee wuu daadan soomo. Ciidankii Etoobiya ayaa sargaalkii tagay oo laba sargaal kala soo raacaysa, kasoo daba tegaysa, ayagaa isu wacayay. Ilaa maalinku dagaalku bilowday ilaa maalinka maanta waxaa la diiwaan geliyey saraakiisha ku bilo Faano ku biiray ee darajada korneylnimo iyo wixii ka sarreysa wata 20 bay cagcageynayaan bale ay cagcageynayaan. Ciidamada dowladda ee soo goosta ama kuwa la qabto iyo iyaguna sii diiwaan gelinayaan. Waa furin kale inay Etoobiya kala tegayso. Fargoda waxaad kugu cadaynaya, waxaa lagu leeyahay ciidamada Faano u galaya iyo dhalinyarada Axmaarada ee mutadawiciinta sida jabhadaha waa la kala duwayaa. Nimankan saraakiisha ee goosanaya sidii ay TPLF ay samaysay. TPLF mugta markii dagaalka dowladda Etoobiya la gashay, wejigii hore dagaalka Tigray si wadana waxay u galeen TPLF, waa la fashilmay marka.
Markii dambe
Isdhexyaac baa ka yimid, waa la kala saaray. Waxaa la yidhi wixii military soo maray ee ciidan military ah ee military kasoo shaqeeyey gees ha loo maro iyo saraakiishooda gaar u dagaalama, magac baa loo bixin.
Gaar ahaan. TDF loo bixiyay.
TDF loo bixiyey. TPLF na waxaa loo bixiyey wixii liyu booliska. Nimanka marka way guuleysteen. Marka qolo walba waxaa la yidhi dhankiina yaana laga soo gelin dagaalkana si isla safan. Wixii ciidanka TPLF ah waxay la dagaalamayeen Eritrea, dhan kastoo Eritrea kasoo gasho ama dhankan Suudaan ha kasoo gasho, xuduudkan hadda Walqeytar iyo dhul Homeeri dhanka ha kasoo gasho ama Baadhmiya xagga ha kasoo gasho.
Hadda qolada maxay sameeyeen marka?
Marka qolada waxay sameeyeen, militarigii markii sargaalkii tagaba daraja la siin, xubin muhiim uu ka noqonaya. Dhul bay degan yihiin ayaga militariga Faanada taabacsan ee dowladda dagaalka kula jira, cashuur bay qaadayaan.
Lagu dari mahayo Faanada.
Lagu Darimaayo Faanada.
Haya.
Laakiin way midays korka ee dowladda dagaalkeeda waa laga midaysan yahay inuu xukunka la rido, waa laga midaysan yahay. Marka waxaa sahlaya markii ay halka tagaan nimankii way ka raysanayaan Abiy Axmed, sababtoo Abiy lacagna ma bixiyo, qayle iyo qajajac iyo cadaadis meesha ku haya iyo askari budh lala dabitaanya, kuwo kale oo Oromo oo wax magarata ay sii cadaadinayaan nimanka. Marka sargaal laa baxsay shalay keliya laba sargaal baxsataa lagu leeyahay. Warkeena hore waxaan ku sheegnay Jenaraal Nuguse inuu baxsaday oo nin khabiir ahaa militariga Etoobiya muddo dheer kusoo jiday inuu baxsaday, ayada oon kasoo wareegin saacado gudahood laba sargaal oo kala baxsan.
Ciidan ma wateen marka?
Ciidan bay wataan, ilaala guuto ay wataan, kooxa ay wataan. Raggan waxaa lagu leeyahay waa raggii Abiy intuu carbiyey uu u igmaday inay Faana soo afjaraan, inuu Faana soo afjaraan raggii u igmaday waay. Marka waxay ku cadaynaysaa waa la fashilinaya Abiy Axmed, qayla dhaantiisii waa la dilaya, kana ka dhacay kala carar laga dambeyn maayadii. Wax buu og yahay ninkan. Rag intuu kharash ku bixiyey, dhaqaalo badan ku bixiyey, hub badan siiyey, ciidamo tira badan raaciyey ayaa xagga kasoo jeestay. Waxa kusoo socdoona og yahay Abiy Axmed. Marka dagaalka gobolka Axmaaradu aad buu culus yahay. Nimankii Tigraygaabaa hadlay, ayagana way ka walaaceen dagaalka. Waxay arkeen militariga Etoobiya oo ku biiraya Faano. Hadday ayagoo Faana iyo waxa iswata hadday dowladda ay gediyaanna, Tigray khatar bay gelayaan, sababto waa laga hor iman dowladdii Etoobiya afka loo dhigan, ayaga lagu soo wajahaya. Axmaaro oo xukunka qabsatayna dee Tigray ayagu way isku baaba'ayaanu. Dee Axmaaro ma rabta TPLF inay noolaato. Waa nimankii Eritrea iyo Abiy Axmed, macnaha Eritrea iyo Abiy Axmed, Axmaaro iyo Axmaaro waxay ku hesheen markii Tigray la weerarayay in TPLF gebi ahaanba adduunka laga tirtiro, hadda geeska Afrika iska daa Etoobiya in laga tirtira ku heshiyeen. Nimankii markii lala dagaalamay Tigraygi ee waxaad ogeed ku dhacay, Abiy baa ballanta uga baxay. Abiy wuxuu ballanta uga baxay Axmaara iyo Eritrea. Tigray intii wuxuu yidhi intaa in ka badan dagaalku waa khatar, reer galbeedku aad bay u cadaadiyeen, uu ka baxay hawsha. Marka nimanka cuqdad weyn bay qabaan.
Maye, qorshuurtu wuxuu ahaa Abiye iyo nimankan lagu magacaabay Eritreanku way ku saxnaayeen horta in qoladaa la tirtiro.
Gebiyahan baa dugni waayo.
Maye, la tirtiro horta way ku saxnaayeen.
Hay.
Barnaamijka guntu guntu dhashay ee Tigreega in la tirtiro labada dowladood bay ku saxnaayeen.
Hay.
Abiyuna wuu ku saxnaa Oo Soomaali waxaa halkaa gaadhsiiyey ama ta dowlad deegaanka ha noqoto ama tii weyneedba ha noqotee, waa TPLF iyo Tigree iyo xulufadoodii wey.
Ha. Waan gartay.
Marka Abiye dagaalka horta aad buu ugu saxnaa in weliba la tirtiro qoladan reer galbeedka Maraykanka yaa ilan xogta way la socdeen oo xataa satellite bay u soo direen oo dagaalada waa la duubayay.
Ha.
Waxay qorshahoodu ahaa markay arkeen ee la dilay Siyu Masfin iyo ninkii la oran jiray ninkii asagana afhayeenka inta badan ahaan jiray Samora miyuu ahaa?
Mayse maro nool yahay.
Samora wuu nool yahay, kii kaa ciidamadu ahaaye.
Ha.
Kii afhayeenka ahaan jiray, maxaan ku dhahay, TPLF ma ahayne, afhayeenka Malas buu ahaan jiray, muddo dheer buu ahaan jiray, wasiirka warfaafintu ahaan jiray.
TPLF. Hay.
Ee madaxa maluuqnaa, magaciisa baa iga maqane.
Ha.
Ninkaa wasiirka warfaafinta ahaan jiray iyo raggii meesha lagu laayay, markay arkeen in la laynayo,
Ha. Yarkii hawsha inay khatar tahay.
yaa la yidhi hawshu waa khatar.
Hay.
Sidaasaa waxaa lagu badbaadiyey TPLF.
TPLF.
Oo yaa badbaadinaya?
Hay.
Maraykan iyo xulafadiisii baa badbaadinaya. Wadahadaladana waxay ahayd ujeedadooduba wax kale lagama lahayne in madaxda TPLF ee Tigreega in la badbaadiyo. Marka iyada ah China wuxuu raadinayey, wuxuu ku raadinayey haddii bay ku sameeyeen Getachew Reda iyo ninkii la ahaa kan kale Gabrazion iyo waxaa lagu raadinayay daily baa sidaa loo raadinayay, diyaarada toosh baa lagu raadinayay.
Gabrazion. Toosh baa lagu raadinaya. Hay.
Xogtii bay heleen. Wadahadallada marka saasaa loogu qasbay in madaxda ha in madaxda TPLF la badbaadiyo iyo qorshaha Maraykanka ahaa.
Dhaqaalaha laga joojiyey. Ha.
War ma garatay?
Waan gartay.
Marka Abiye laakiin wuu ku saxnaa. Abiye iyo dowladdu qoladaasi si fiican bay ugu saxnaayeen in meesha ma garanaysa weliba intaa ka hadhayna la cirib tiro, waayo virus bay ahaayeen, in la cirib tiro.
Ha. Ha.
TPLF iyo qoladan Tigreegu midgay ahaayeen qurun qurun ah.
Waan gartay.
Marka taas way ku saxnaayeen.
Hay.
In way barnaamijkeeni baan bartan kaga jira, waynu sii socon doonaa hadduu Rabbi idmo. Xaaladda dalka Soomaaliyana waynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ninka lagu magacaabo Shidow. Intayna bal Soomaaliya iyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo ninkii Firdhiye ahaa oo loo yeedhay intaynaa gelin, waxaynu tegaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaynu tegaynaa bal ninkii Mike Hammer ah Addis buu yimid, wafdina wuu hoggaaminaya, muxuu meesha ka qabanaya?
Ha. Ha. Mike Hammer wafdi ballaaran buu hogaaminayaa. Wuxuu u yimid, wuxuu yidhi waa in heshiiskii Pretoria ee dowladda Ethiopia TPLF dhex maray mar kale waqti kolba waqti yar baa la qabtaa oo nimankana la nasiyaa, kuwana wax loo sheegaa. Mike Hammer maxaan ogsoonahay TPLF xidhiidh waxay leedahay Maraykanka, si toos ay ugu xidhan tahay. Dowladda Ethiopia xidhiidh la lahayn baa leedahay. Dhaqaalo badan bay ka qaataan Maraykanka oo si toos ah meeshooda ugu soo dhaca iyo howlahooda iyo bangiyadooda dib u wada shaqeeya, hadda dib u wada shaqo galay. Marka Mike Hammer wuxuu leeyahay TPLF yaa nala soo hadashay, waxay dhaheen dowladda Ethiopia heshiiskii mayna fulinin, mayna sharcigana gacantana ku qaatay rabaan. Marka waxan waa qandaraas. Hadda Abiy la hadlaya, wuxuu leeyahay heshiiskii mar kale ha laga wada hadlo, in la cusboonaysiin, in wax lagu dari. Hadduu burburo dee xabad baa bilaabanaysa, hadduu burburo xabad baa bilaabanaysa. Marka Mike Hammer wuxuu socdaa heshiiskii Tigray oo Tigray dantooda mu ka hadlayaa, uma socdo Axmaaro, uma socdo Oromiya dagaal ka dhexeeya. Waa niman dee aad Tigray inay Tigraygu Maraykan yihiin iyo Israa'iiliin yihiin bay ku cadaynaysaa. Marka wuxuu leeyahay TPLF iyo arrimaha soo cusboonaaday Tigraygii waxbay soo sheegeen, qaylay soo sheegeen, intayna xabad bilaabin waa in la wada hadla Abiyow wakaas.
Waan garanay xisbigan ee lagu magacaabay xisbi Danta Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka yidhi waan ka soo jeednaa, ee xaggee shirka ku qabteen?
Danta Soomaaliyeed. Ee Nairobi ku qabteen.
Maxay sheegeen?
Nairobi caasimadda dalka Kenya ku qabteen. Waxay sheegeen in ay arrintii galbeedka si dagaalada ka socda inay faragelinayaan. Waxay qoreen waraaqo badan oo Axmaari iyo lagu qoray Oromo iyo Ingiliish iyo qor Af Soomaali ma qoran nimanka la yaaba. Danta Soomaaliyeed bay la baxeen. Niman waxaa la yidhi weligood Jigjiga yimid ma Addis Ababa ma soo dhaafaan baa la yidhi.
Waa jawaabsayse.
Waa rag Addis Ababa uun intooda badan wax Soomaali bilaantooda Soomaaliya moodi maysid baa la yidhi. Riyaal Xamid baa ka hadlay. Nimankaas Nairobi ay joogaan. Dowladda Ethiopia, telefishinka dowladda Ethiopia ayuu waraysi siiyey sarkaal ka mid ah. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku dagaalamaya laba shacab oo Ethiopian ah, laba shacab oo Ethiopian ah ayaa galbeedka City ku dagaalamaya. Dowladda Ethiopia waa inay si toos ah u farageliso. Dowladda Ethiopia waa inay labada ciidan ee deegaanada ay meesha totally ka saarto, shacabkana ay hubka dhigis ku samayso. Waa arrintii Canfar garab siinaysa, waa dhulkaagii aan kugu qabsado aan ka wada hadalla. Waa arrintan Riyaale Xamid uu ka hadlay, siyaasigaas galbeed City ka soo jeeda. Wuxuu sheegay nimankaasi inay yihiin niman afka Canfarta ku hadlaya, deegaanka Soomaalidana aan matelin, galbeedka Cityna aan matelin, laguna sheegi karin xisbi inay yihiin, laakiin ayagu xisbiga Danta Soomaaliyeed ayay la baxeen. Dowladda Ethiopia fariintaas u direen, waxayna dheheen waa in si toosa meesha loo farageliyo, si toos loo farageliyo.
Waxay leeyihiin dhul Soomaaliyeed maha, dan Soomaaliyeed bayna sheeganayaan. Ciidanka Soomaaliya gebi ahaan waa laga saaray gobolka City, total waa laga saaray gobolka City, waa lacag soo saaray.
Qolada horta wax macno badan arrintooda inaan ka hadalno, qoladaas Soomaalida isku sheegtay danta Soomaaliyeed, macno badan ku yacnihii waqti badan kuma bixinayno, waqtigu qaalibu nagu yahay.
Hay. Hay.
Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha naga dhegaystaan, ama dibad ha naga dhegaystaan, ama gobolka City iyo dowlad deegaanka ha naga dhegaystaan.
Ha. Hay. Hay. Hay.
Hal erey baan ugu soo koobi hadda ka horre, waan sheego, waan ku celceliyaa, waana maamaha Soomaaliyeed.
Hay. Hay.
Soomaalidu waxay dhaheen nin naagtaada doonaya gabadhayda hoo laguma karo.
Ha. Laguma karo. Hay.
War Itoobiya ama gobolka City ha noqoto, ama ha noqoto Faafan ha noqoto, ama dowlad deegaanka ha noqoto, ama Soomaaliya xorta ha noqotee, Itoobiya waxay rabtaa dhul Soomaaliyeed.
Hay. Ama Soomaaliya xorta noqoto, Hay. Waan gartay.
Itoobiya waxay rabtaa shacab Soomaaliyeed oo la gumaysto. Itoobiya waxay rabtaa dad Soomaaliyeed ay dullaysatoy raratay rabtaa. Soomaaliya marka haddii ama Hargeyso joog ama meel kale joogo, haddaad qaabkaa u doonaysaan in laydin rartana, kulley la rarar mahayo, wadaniga Soomaaliyeed baa badane.
Ha.
Haddii qaabkaas aad u fakaraysaan Itoobiya munaafaqadeeda iyo hadallada ay jeedinayso iyo waxaanoo idil, waxay ula jeedaa ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed unbay rabtaa inay waxna gumaysato, waxna disho, waxna waxaysato, waxaas unbay iska rabtaa Itoobiya.
Hay.
Habeenna kama seexato, habeenna qorshahaasi ku hirgelin lahayd habeenna Itoobiya kama seexato, weligeedba kamayna seexanin.
Kama seexato. Waan gartay.
Qolo walba meesheeday ka sii wadaa, qolo walba hardanka iyo duulaanka meesheeday ka sii wadaa.
Hay. Meesha ka sii wada. Hay.
Intaas horta waa Itoobiya. Itoobiya horta bal ogaada, qaabka unbay waxu doonaysaa, wax kaloo doonayso ma tihid. Itoobiya waxeedu waxa weeyaan waa dowlad ma tihid, waa dowlad ma noqon kartid, waa aad dalka ma lihid, waxa weeyaan anaa dalka maamulaya, waxaasoo idilba Itoobiya oo dadban bay wada wadaa.
Anaa ku dowladay. Hay.
Marka horta taas waa taasoo dowlad deegaanka Soomaalida inay ka soo baxahayaan oo galbeedka City ka soo baxahayaan ma aaminsani.
Hay.
Intaas waa dhanka dowlad deegaanka iyo Itoobiyana kaga warramaynaa.
Hay. Hay.
Ninkii Firdhiye ahaa wuxuu gaadhay baa la yidhi Jabuuti, xog fiicanna kama hayno.
Ha. Jabuuti. Ha. Ha. Firdhiye xoogaa ka soo kordhaya.
Haye
Firdhiye dowladda Jabuuti u yeedhay.
haye.
Waxaa laga hadlayaa sida Awdal State iyo horta khibrad baa laga qaadanaya shacabka AC siday Muuse oola dagaalameen, khibrad ka mid ah ayaa laga qaadanayaa.
Haye.
Haddana sidoo kale Muuse ninkii baa qorsheel waaweyn wada ilaa isaga dalka Soomaaliya gees ka maamula mogta.
Ke. Haye.
Cumar Geelle wuxuu leeyahay maadaama inaguna Somaliland ka tirsanaan jirteen, Awdal State ay Somaliland ka tirsan tahay, barnaamijkan wadaa waxaa waaye Awdal iyo SSC hal dowlad goboleed ha loo aqoonsado, hal dowlad goboleed.
Waxaa waa loo dhexeeyaa.
Waan ka shaqeynaynaa bule, waxaas annaga ka shaqeyn buu leeyahay.
Haye.
Ciidamada SSC yaa la daabuli xagga hal maamul, madaxweyne ku-xigeen baan sameynaynaa, madaxweyne dib baa loo dhisi Khaatumo, madaxweyne ku-xigeen baa lagu sameyn, hal maamul baad wada noqonaysaan, hal maamul ee isla noqonaysaan
Oo laba jasiiradood ku kala nool miyaa markaa?
ku kala nool haa.
Haye.
Ciidamadiina labada dhinac ba tagaan, SSC xaggan ha ka dagaalanto, xaggan ha ka dagaalanto, ciidanka qor, gobolka ciidan ma ka qor, waxoo dhan adigu hoggaan u noqo, si barnaamij Somaliland lagu duminaya dee.
Haye. Haye, isku milma. Haye.
Ya barnaamij noocaas la wadaa inuu soo yeeli doonana mooyi, laakiin odayga Cumar Geelaha wuxuun buu qasaa mogta, isagu Soomaalidu hore u burburiyey haddana ya qorshayaal hore buu wataa odaygu.
Haye. Haye. Horta qolada reer koonfureedka waxay ku maahmaahaan ma taqaannaa? Jin ninka keenaa bixiya, jin ninkii keena ayaa bixiya dhaa reer koonfureedka mogtahay, waa maahmaahyooday ka mid tahay.
Hay. Ayaa bixiyey. Hay. Waan gartay.
Marka horta Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabahan faraha badan ee kharibka ah ee ummadda Soomaaliyeed guudka isku wada haysato, horta isagaa qaybka ahaa oo keenay.
Soomaaliyeed Isagaa keenay.
Haddana meeshuu ka soo jeeday iyo beeshiisii iyo ummaddii iyo suu Muuse iyo bahashii loogu baarka loogu fidhayay iyo Abxaara dul keeneen iyo Oromo maxaan ku dhahay 70 milyan iyo dul keeneen.
Hay.
Marka haddii waa inuu xal keeno wey oo Muuse iyo nidaamkiisa la fashiliyo meesha laga saaro.
Ha. Ha.
Horta xalka ugu wanaagsan dowladda federaalka Soomaaliyana hadday dhagaleedahay waan la wadaagna, waa in muddada Itoobiya ay soo diyaarto, waa in la dheereeyo.
Hay. Soo diyaarinayso. Hay.
Doorashadiina kamuu bixi karo, laba mid bay noqon, labadaana Muuse midna uma roona, hadduu ku shubtana uma roona, oo qoladii xisbiga Wadani iyo dadkii way diidi oo waa la diidi, lama ogola.
Hay. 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 Ha. Ha. Hay.
Haddii laga guulaystana heshiiskii waa laga noqon, wuu burburi.
Ha.
Marka waxaa la rabaa in Muuse xaggana lagaga sii shido heshiiska iyo wadahadallada, heshiis yaa la dhihina, wadahadallada Itoobiya iyo udhexeeya Soomaaliyana in la dheereeyo oo bisha January iyo February
La dheeray kolba waqti lagu daro war annaga waxayna hayna la dhaho.
In halkaa la gaadhsiiyo oo loo carab laalaadiyo.
Hay. Hay.
Waa hadday dowladda Soomaaliya ay qarannimada Soomaaliya difaacayso.
Hay.
Soomaaliya aan usoo noqonaynaa. Maalintii shalay xildhibaanaa hadlay.
Hay.
Xildhibaano yaa hadlay.
Ayaa hadlay. Ha.
Horta xildhibaanada hadlay hambaliyii bogaadin baan u diraynaa.
Waan gartay.
Hambaliyii bogaadin yaan u diraynaa.
Ayaa u direynaa. Hay.
Xildhibaanadaas waxay dhaheen wax xukuumadoo shaqaysa ma jirto.
Maba jirto. Hay.
Wax xukuumada iyo dalkii waa dayacan yahay, waa hilib bisil baa layidhi.
Hay.
Dalkii waa hilib bisil.
Waan gartay.
Wax xukuumadoo shaqaysa ma jirtaa layidhi.
Waan gartay.
Qaar iska qabyaaladaysan oo qabyaaladu iska yar cuqdadaysa waan arkayo siyaabo kale u hadlay.
Hay.
Laakiin waa wax iyaga u gaarade oo qabaa'ilka qaarkood ka yar hadlahayay ama shaksi attack ku yar hayay.
Hay. Ha. Hay. Ha.
Qofka mugtay siyaasadiisa waad weerari kartaa, laakiin qabiil ahaan waa khalad haddaad weerarto.
Waa khalad. Hay.
Marka meesha marka horeba xukuumadda ka jirta Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dhisay.
Hay. Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhisay.
Ayaa soo dhisay. Hay.
Xubnahoo idil Xasan Sheekh baa yaa horta soo dhisay.
Hay.
Wasiiradoo idil, wasiir ku-xigeenadoo idil asagaa keenay.
Isagaa keenay. Hay.
Midba midku ka tayo xumaabuna uu keenay.
Waan gartay.
Jawaasiista Etoobiya u shaqaynaysuu keenay. Hadda fiiri Cabdisalaan oo ahaan jiray wuxuu ahaa waa ninkii maxaan ku dhahay NISA ku-xigeenkeedii wey.
Hay.
Waa runtii intaan anagu garanaynaba asagoo fiiri isagoo sirdoonka ku-xigeen u ah, weliba waa nin aad magaran active u ahoo wadamo fara badan kusoo martay, muddo dheer dalka Soomaaliya kasoo shaqeeyay.
Hay.
Yaa wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la talinta iyo wasiiradiisa iyo kuwa ugu sarreeyaba waa un laba, waa laba kooxood buuri.
Ha. Hay.
Waxna waa Etoobiya iyo ka tirsan yihiin, waxna ASB ka tirsan yihiin.
Hay.
Waa un labadaasba.
Hay.
Kuwa Etoobiya ka tirsan tusaale ahaan baan kuu sheegaya ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ah madaxweynaha Fartaag baa ka mid a, Faarax Cabdilqaadir baa ka mid a.
Hay. Hay.
Waa intaan garanaynaba waa wasiirada golaha dhex fadhiyaba.
Waan gartay.
Maalinku halkan Gabre yimid waxaa lagu leeyahay meel USA ka dhunkana ma jirto Faarax Cabdilqaadir.
Ha.
Gabre.
Ha.
Gabre yaana dhihin Geetaajo.
Geetaajo. Ha.
Geetaajo.
Gabra wuu la socday Geetaajo.
500,000 oo caddaanana wuu siiyey baa layidhi.
Hay.
Xogta dib baan ka helay.
Isagaa lacag siiyey.
500,000 oo doolarka Maraykanka yuu akoonka ugu shubaa layidhi Gabre.
Hay.
Marka waxaan jeeda Getachew Reda.
Hay.
Marka kuwaasaa wasiire ahoo weliba dalka Soomaaliya ka taliya.
Kuwaasa weli dalka taliya.
Yaa kada ka taliya.
Hay.
Hadda Etoobiya see loogu duuli marka?
Waan gartay.
Fartaag baa ka mid ah oo weli maxaan ku dhahay markuu 2 beri 3 beri joogaba guday buu tagaa, saraakiishaas ku xidhan yahay Fartaag, waad garanaysaa.
TPLF. Waan garan Fartaag, wasiirka amniga hadda.
Amniga ah.
Hay.
Kuwa kale yararka madax kuus iyo kuwa kale baarlamaanka ku jira waxa iska badaaba.
Hay.
Kuwa kale xafiiska madaxweynaha ka shaqeynaya iska badaaba.
Ciidda Cambaarey.
Ciidda Camaarey.
Hay.
Marka horta xildhibaanadaasi hal waan uga digayaa oo qoladan maxaan ku dhahay isku dhafka ile dowladda Soomaaliya waa isku dhaf weeye.
Hay. Ha.
Waa AS iyo Etoobiya iyo intii xun ee dalka Soomaaliya burburinayso idil.
Hay. Dab jadiidkii.
Iyo dam jadiidkiibaa isku dhaf ah.
Hay.
Marka horta waxaan leeyahay is ilaaliya baan leeyahay.
Hay.
Mar haddaad samaysaan ama mooshin aad keentaan ama haddii bay kuu sabogeli aad dowladda ka hadashaan, Waxay sameeyaan qolada isku dhafku, waxay sameeyaan qaraxyay sameeyaan.
Naftiina ilaaliya horta. Hay.
70 xildhibaan, 70 xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil isku jira xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud yaa lagu dilay teeramkii hore. 70 baa la dilay.
Waan walax meesha xasuuq baa ka dhacay.
Qof kastoo dalka Soomaaliya sidan yidhi war ka daaya waa la dilay. Qaar Etoobiya dishay, qaar Damjadiid baa dilay, qaar waxa weeyaan dadkii isku dhafka ahaa ee magaras AS iyo wixii la garaynin baa dilay.
Hay.
Ummada isku dhafa meesha ka taliya.
Waan gartay.
Marka arrimahaasi marba haddaad ka hadasho hadda fiiri siyaasiyiinta Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo kuwan golaha sare mid ka mid ah magaalada Nairobi kula kulmay, markaasaan ku uriyo maxaad ugala hadli weydeen?
Hay.
Odayga Cabdi Xaashaa ma xasuusataa?
Cabdi Xashi waan garan.
Cabdi Xaashaa, gudoomiyaha aqalka sare.
Ha.
Yaa meel hadda Dhikaale loo bixiyey oo waagii hore Grand Royal la odhan jiray. Yaa waxaan kula kulmay 2016-kii in ahayd baan u malaynaya.
Hay.
Ayaan kula kulmay.
Hay.
Waanu meeshaanu shaa ku cabnayoo wax badan baanu yaanu iska waraysanno xaaladda dalka Soomaaliya.
Hay.
Waxaan ku iri bal ka war xaaladda dalka Soomaaliya. Ninka wuxuu yidhi marka wuxuu ka hadlayaa Farmaajo Khayr uu ka hadlayaa.
Hay. Isagu markaa mucaarad buu ah.
Maya, yar mucaaradna wuu ah. Markaas wuxuu yidhi ma sida dalka Soomaaliya xaqiiq marka laga hadlo waxa u roon mise xaaladdu sida ay tahay?
Hay.
Waxa u roon labada nin wax u dhaama ma jirto buuri.
Hay.
Waxa aada ugu kacsanna waxaa bil kaste toddoba xafiisba waxaa lagu bixiyaa min 200,000 baa lagu bixiyaa.
Hay.
Yaa ku bixinaya? Imaaraadkaa ku bixiya.
Hay.
Xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a.
Hay.
Waa kii wadaadkii Sheekha Calwajiis uu maalowta sheegaya lahaa Imaaraadka jaajuus u tahay.
Hay.
Ayaan la ka mid a dadka qaata.
Hay.
Qarax quutaa ka mid a oo 4,000 iyo 5,000 kala qaata. Hadda ka hor baan ka hadalay.
Hay.
Waan gartay.
Marka xafiisyada Imaaraadku iyo dowladaha Soomaaliya burburinaya aad bay u badan yihiin.
Hay.
Waxaasoo idilba hadda marka hadda jooga.
Waan gartay.
Marka wuxuu ku leeyahay haddiiba intaad soo noqoto, tusaale ahaan soo noqono, aan ka hadallo arrimaha aan ka hadallo, khatartii ugu weyneed baa na dul hoganaysa.
Naftarada khatar ku jirta.
Hadda ma aragto wax hadhayo weligaa ma aragto.
Wax hadlay ma jiro.
Soomaaliya waxay saaran tahay wax waxaa jirta la yidhahda laanhaad baa jirta, mogtahay?
Hay.
Gebiga meesha ugu sarreysa Soomaaliya saaran tahay.
Hay.
Dadkuna waa wada garanayaan, dadku waa wada siyaasiyiin, waa wada cuqalo, waa waxbay wada garanayaan. Inkastoo dadka hadda qurbaha joogay iyo dadka hadda Nairobi joogay ay bilbilaabeen in arrimaha amniga intay ka hadlaan Soomaaliya ay ka hadlaan, haddana Muqdisho adigoo jooga haddaad barnaamijyo noocaasa aad ka hadasho, ama xildhibaan ahow ama golosar ahow, Waxa weeyaan habeenkii qoladii unbaad lagugu soo hogaaminba.
Ku dhamaatay. Waan gartay.
Marka dadka cabsi baa haysee way garanayaan xaaladda. Marka waxaan leeyahay horta is ilaaliya si guudna. Xukuumad meesha ma joogto, dowladu meesha ma joogto Etoobiya iska celisa.
Hay. Hay.
Mid kooxahan ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya la dagaalanta meesha ma joogto sideedaba.
Hay.
Dalka Soomaaliya badbaado u baahan yahay. Ma maqlaysa xilligii Farmaajo badbaado qaran soo qolo ciidamo intay la baxeen, maxaan ku dhahay, meesha lagama saarin qoladii dowladdii hore.
Waan gartay.
Hadda waxay u baahan yihiin badbaado qaran baa loo baahan yahay. Xamse meesha waxba kuma hayo, ma run mise been?
Hay.
Xamse meesha waxba kuma hayo.
Waan gartay.
Xamse meesha waxba kuma hayo.
Waxba meesha Hay.
Tusaale hadda fiiri, Ingiriiska waxaa lagu leeyahay tallaabadu qaadi doonaa lagama warramo, laakiin hadal ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu si aada uga cadhisan yihiin Somaliland iyo Etoobiya in heshiiskan iyo hawshan Ingiriiska ka dambeeyey.
Hay. Waan gartay.
Oo wataan ka sheekeynayna shirkadihii dalka Ingiriiska uu lahaa, maxaan ku dhahay, shidaalka baari jiray, markuu Xasan Sheekh Maxamuud ooga baxay qola kale 10 milyan dowladdu ay qoladan damjid ay ka qaateen ayuu heshiiska gala sanadkii hore markuu dowladdu ay cusbayd.
Waan gartay. Hay.
Marka meesha dhiilal baa la raadsanayaa, wax dan Soomaaliyeed wada ma jirto.
Xataa qolyihii Somaliland dabaaldegay wadaan waxay leeyihiin UK waxaa ku guuleystay xisbiga mucaaradka ee Somaliland oo loolan jiray.
Wakaade waxay ugu guulaysan waayeen.
Yaa xilka ku guuleystay.
Anyway, qorshaha marka aan meesha kalena waxa weeye Soomaalida ma niyad jebinayno, laakiin wadaniga Soomaaliyeed ee lahiinta leh ee hadday Etoobiya soo gasho iska celinaya, qoriga qaadahaya, ee dhihi kara magarasa Etoobiya dhulka malhid baa badan, laakiin system wax u difaaca oo maanta si dowladnimo wax ugu difaaca ma jirto.
Lama hayo.
Waxa weeyaan safaaradii Etoobiya iyo sirdoonkoodii baa dalka Soomaaliya kharibahaya oo dhex ordahaya. Maxaan ku dhahaa, diyaaradaheedii baa qaadka iyo waxay geynaya bahalka geynaya. Maxaan ku dhahaa, jawaasiisteedii baa ordahaya oo meel kasta ordahaya. Waxaasoo dowladdu way la socotaa, danna kama laha. Dowladdu ugaarsi kale ku jirtaa iyo lacagi iyo barnaamijyo kale ku jirtaa. Marka barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga hadduu Rabbi idmo. Qaybaha kale ee iyo dibindaabyada dalka Soomaaliya lagu soo wadana waan ka hadli doonaa. Waxaa la rabaa maalmo dhaweyta ma ka dhacahayeen dagaallo qabaa'il oo ma ka dhacahayeen gobollada dhexe, ma ka dhacahayeen Etoobiya hurinaysa.
Hadda way ka socdaan.
Kuwa kalena hadday rabtaa inay ka huriso Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada, waxaasoo inay ka wada hurisay rabtaa.
Luuq 24 saac dagaal ka socda hadda.
Luuq samayn ayadaa hurinaysa, ayadaa qayb ka ah. Soo waxaad gartay ma? Waxaasoo idil waxa weeyaan waa Soomaaliya unbaa la rabaa in lagu sii burburiyo. Marka daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.